Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Taxanaheenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala tusaya geesiyadda filimkeenna, taasoo hadda imaanaysa iskoolkeeda. Gabadhanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa G. Dhammaan ardadii meeshaa joogtana mar qura way soo wada fiiriyeen ayada, sababtoo ah waxay ahayd qof soo jiidasho leh, aad bayna u qurux badnayd ayada. Sidoo kalena ardadu waxay aad ugu faraxsanaayeen inay ku soo biirto iskoolkooda. Wakhtigaana waxay sii wadatay socodkeeda ayadoo salaamaysa taageerayaasheeda. Si diiran ayayna u soo dhoweeyeen ayada. Mid ka mida gabdhaha iskoolka dhigta ayaana wakhtigaa ku tidhi, "Gabaryay, horay ayaan kuu taageeri jiray, aad baana mar walba kuu danayn jiray intaadan ku soo biirin iskoolkeenna." Intaa dabadeedna ardadii meeshaa joogeen waxay bilaabeen inay ka duubaan muuqaallo iyo fiidiyowyo aad u qurux badan, ayadoo la mooday inay samaynayso model. Haddana G, maadaama ayada aad loo danaynayay, waxay isku malaynaysay inaysan iskool joogin, balse ay joogto goob lagu siinayo Oscar. Wax yar kadibna waxay waddada ku salaamtay laba wiil oo dhallinyaro ah. Isla markiina waxay bilaabeen inay garaacaan ayagoo derbiga ku kala tuuraya, maadaama ay hadda ka heli waayeen labiskeeda. Intaa kadibna waxay ku soo laabatay waaqica. Waxaan ogaanaynaa waxaanoo dhan ay samaynaysay inay ahaayeen mala awaal ay sawiratay ayada. Haddana waxaan ogaanaynaa gabadhan inaysan jirin qof garanaysa iyo qof xiisaynaysa ayada. Magaceedana xitaa ma yaqaano qof ka mid a ardada iskoolka dhigta. Xitaana wakhtigaa laba wiil oo ka mid a ardada iskoolka ayaa caayay ayada, sababtoo ah aad bay u foolxun tahay. Sidoo kalena waxay weydiiyeen inay iskoolka ku cusub tahay iyo in kale, maadaama aysan horay meeshaan ugu arag ayada. Muddo kadibna G markay fasalkeeda tagtay, wakhtigaa ardadu waxay ku mashquulsanaayeen application cusub oo qariiba, applicationka oo magaciisa la yidhaahdo Ansa. Xilligaana qof walba wuxuu ku mashquulsanaa taleefankiisa, isagoona eegayn qofka soo galaya fasalka iyo qofka ka baxayaba. Dhinaca kalena xilligaa saddex gabdhood oo fasalka dhigata ayaa si gooniya u wada sheekaysanayay, halka Jiina markay fasalka soo gashay oo ay kursigeeda fadhiisatay uusan jirin qof danaynaya ayada. Sidaa darteedna aad bay uga xumaatay arrinta, maadaama wax soo dhoweyna aysan u muujin ardada. Intaa kadibna ChatGPT-ga waxay weydiisay, "Sidee ardada oo dhan oola saaxiibi karaa anigoo noqonaya qofay aad u daneeyaan?" ChatGPT-gana wuxuu ugu jawaabay, isla markiina wuxuu ugu jawaabay inay barato sida wax loo qoro, iyadoo noqonaysa gabar afgaaban, taasoo aan inta badan dhex gelin ardada kale, maadaama ay su'aalaha ku badisana. Si qaldan oo niyajable ayuu ugu jawaabay ayada. Sidaa darteedna maadaamay arrintaa ka xanaaqday, aad bay u qaylisay, laakiin xilligaa cidna ma aysan danaynin qayladeeda. Wax yar kadibna waxay la hadashay wiil fasalka la dhigta, ayadoo weydiinaysa sababta ay gebi ahaanba dadku u danaynin ayada. Wuxuuna ugu jawaabay arrintaa inay sabab u tahay weji macbuusnimadeeda. In yar kadibna waxaa meeshaa timid gabadha ugu quruxda badan fasalka. Sidoo kalena gabadhaa waxay ahayd midda ugu aqliga badan fasalka, aad bayna caan u ahayd. Ardada oo dhanna aad bay u danayn jireen gabadhan. Markay ardada hor timidna waxay sheegtay macallinka exerciseka Ingiriiska uu maalin hore u diray inuu berri subax ka rabo ayaga, sidaa darteedna ay iska soo diyaariyaan. Haddana xiisaddii xilliga qadada ka hor aan lahayn ee ahayd xiisadda ciyaaraha waa la baajiyey, sababtoo ah macallinkii xiisaddan ugu lahaa wuu maqan yahay. Jiina xilligaa markay aragtay gabadhan siday ardada kale u xushmaynayaan, aad bay uga xumaatay arrinta, sababtoo ah ayadu ma aysan aqoonin sida loola hadlo bulshada iyo sida loo kasbado ayaga. Intaa kadibna meeshan waxaan ka ogaanaynaa inuu jiray arday kale oo fasalka aad looga ixtiraamo, kaasoo la yidhaahdo Lataad. Haddana fasalka ma uusan joogin asaga. Wax yar kadibna waxaa fasalka soo galay Lataad, inkastoo uu soo habsaamay asaga. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la kaftamo ardada oo dhan marka laga reebo G. Jujuuna markay arrintaa aragtay waxay dareentay inay wax ka qaldan yihiin ayada, waxayna u qaadatay sababtay ardada kale oo la hadli laayihiin ayada inay tahay soo jiidasho la'aanteeda. Intaa dabadeedna fasalka waxaa soo galay wiil soo jiidasho leh oo aad u dhib badan, kaasoo la yidhaahdo Sam. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto saaxiibadii iyo kaabagalaasada, isagoo aan wax ahmiyada siinayn G. Wax yar kadibna gabadha maadaamay aad u niyadjabtay waxay isaga tagtay iskoolka. Intay waddada sii maraysana ChatGPT-ga waxay weydiisay, isla markiina ChatGPT-ga wuxuu ugu jawaabay inay nacas tahay, sidoo kalena ay doqono tahay, maadaama ay doonaysay inay raaligeliso dadka. Intay wakhtigaa murugaysnaydna si lama filaana waxaa ayada u soo wacday hooyadii, waxayna u sheegtay inaysan wax cashaa u karin ayada, sidaa darteedna waa inaa ogaataa guriga inaysan oolin wax casho ah. Haddii aad waxaad cuntay u baahan tahana waa inaa maqaayadaha ka soo cuntaysaa adiga. Intaa kadibna G maadaama ay hadalka hooyadeed aad uga xumaatay, aad bay u oysay ayada. Isla wakhtigaana waxaa ayada arkay wiil maaskara xiran. Markuu arkay habdhaqankeeda waalidaana wuu ka tagay ayada. Muddo kadibna markay guriga timid waxay bilowday inay isticmaasho applicationka Anzel. Applicationkana sidoo kale waxaa isticmaalaan dad aad u fara badan, kuwaasoo ku wada.
Sheekaystaan bartaan. Qof kastana wakhtigaa wuxuu ku mashquulsanaa la sheekaysiga dadka kale. Taa kadibna gabadhan waxay ka cabsanaysay inay si hufan ula hadasho dadka kale. Intii applicationkan ku dhex jirtay, Jina waxay bilowday inay gabar la sheekaysato, iyadoo u sheegaysa inaysan saaxiibo badan lahayn, maadaama aysan ahayn qof dadka soo dhex gala oo aad u furfuran. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaan iska bedelo habdhaqankayga, laakiin kumaanan guulaysan arrinta. Isla wakhtigaana gabadha kale waxay ugu jawaabtay inay iska dhigto qof farxaana, ayna marar badan dadka la hadasho, sidaa ayaana ku noqon kartaa qof leh asxaab badan. Weji macbuusnimadan haddaa iska daysina, waxaan kuu hubaa inaad noqon doonti qof ay wada daneeyaan dadka oo dhan, sidoo kalena aad loo ixtiraamo asaga. Intaa kadibna Ji gabadha waxay u sheegtay, mar walba anigu waxaan farxad ku dareemayaa inaan keligay ahaado, sidoo kalena ma xiiseeya inaan dhex galo dadka, xitaana saaxiibadayda kursiga igu xiga ee fasalka fadhiisata weli ma aanan baran aniga, sababtoo aad baan uga cabsadaa inaan dadka dhex galo aniga. Sidoo kalena markay basketboolka ciyaarayaan gabdhaha aan isku fasalka nahay, lama ciyaaro aniga, sababtoo ah mar walba waxaan cabsi badan ka dareemayaa inaan dhex galo dadka, maxaa yeele waxaan isku haystaa inaan ka duwanahay dadka kale oo aan ahay qof aan u qalmin inuu dadka dhex galo asaga. Islamarkiina gabadhii kale waxay ugu jawaabta, alla maxaa doqon tahay, sababtoo ah wax walba oo aad xaq u lahayd ayaa ka tanaasushay adigoo ka cabsanaya dadka kale. Marka waxaan kugula talinayaa inaa caadi iska dhigtid, si dabiiciyana aa ula macaamishay dadka kale. Ugu dambayntiina Ji gabadha waxay ugu jawaabtay inay habdhaqankeeda wax ka bedeli doonto ayada. Maalintii xigtana Ji waxay fasalka kula kulantay wiil ay isku fasal yihiin. Isla markiina wuxuu weydiistay inay taleefankeeda u dhiibto ayada, sababtoo ah taleefankaygii ayaan waayey, waxaana rabaa inaan ka wacdo. Jiina markay hadda arrintaa maqashay aad bay ugu faraxday, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay uu qof la hadlo intay iskoolkan dhiganaysa ayada. Intaa kadibna maadaama ay hadda ahayd markii ugu horreysay uu wiil u soo dhowaado ayada, wiilkaas si naxariis leh ayay u fiirinaysay, iyadoo aad u danaynaysa asaga. Sidoo kalena hadda waxay kala garan weysanayd arrintan inay dhab tahay iyo inay dhalanteed tahay ayada. Intaa dabadeedna wiilku markuu habdhaqankeeda arkay wuu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, waxaan u malaynayaa hadda inay tahay markii ugu horreysay uu qof kula hadla adiga. Isla markiina waxay ku tiri, haa, sababtoo ah adigu waxaa ka mid tahay wiilasha ugu quruxda badan fasalka, aad baana hadda ugu faraxsanahay inaan wada sheekaysanno annaga. Sidoo kalena anigu waxaan ogahay inaad tahay heesaa aad u cod macaan, mar walbana anigu waxaan ahay qof aamusan oo aan inta badan dhex gelin ardada kale ee fasalka. Maadaama ay hadda hadalka ku badisana, waxay ka raaligelisay warkeeda tirada badan. Isla markiina wiilkan wuxuu ayada ku yidhi waa caadi, kadibna taleefankeeda ayuu siiyey asagoo u mahadcelinaya. Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay inuu baxaayo maadaama uu hadda ka daahay xiisadda basketboolka. Intuusan bixin ka horna sidoo kale wuxuu u sheegay inuu xoogaa caajis dareemayo, sidaa darteedna waxaan aadi doonaa rugta caafimaadka. Muddo kadibna Ji intay bannaanka joogtay, si lama filaana waxay applicationka uga dhex aragtay qof aan la garanayn oo sawirkiisa lasoo dhigay barta. Islamarkiina asxaabteeda waxay u sheegeen arrintaa inaysan waxba ahayn, sababtoo ah mar walba waxaan caadi ayay ka yihiin applicationkan dhexdiisa. Sidoo kalena saaxiibadeed waxaa iyada ku tiri, waa waalan tahay, sababtoo ah dadkaana ka daba wareegaysa, maxaa ka faa'iidaysaa adiga? Maxaa yeele mar walba way ku ignore gareeyaan adiga. Wax yar kadibna markay fasalka ku soo laabatay Ji, si lama filaana waxay u aragtay ardadii fasalka oo dhan oo albaabka ku sugaya ayada. Isla markiina gabar ayaa weydiisay rooseetadeeda inay ka qaadatay iyo in kale, maxaa yeele adiga ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fasalka ku haraa. Isla markiina cod hoose ayay ugu jawaabtay, iyadoo aad u cabsanaysana waxay tidhi, ma arkin libsigaas. Intay hadda gabdhahan wada hadlaayeenna, si lama filaana wiil fasalka la dhigta ayaa soo dhex galay ayaga. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu asaga ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fasalka ka baxaa, sidaa darteedna gabadhan masaakiinta alaabtiinna idinkama qaadan, marka isdejiya oo raasada alaabtiinna adinkoo eedaynin gabadhan masaakiinta ah. Intaa dabadeedna gabadha kursigeeda markay baareen, meeshaa waxaa laga helay rooseetadeedii. Gabadhii ay alaabta ka maqnaydna markay arrintaa aragtay xishood ayay dareentay. Sidoo kalena waxay raaligelisay Ji iyo ardada kale ee fasalka la dhigata ayada, maadaama ay si qaldan ula hadashay ayaga. Xoogaa kadibna markay xiisaduhu dhammaadeen, Juju waxaa u yimi kaabagalaasada fasalka iyo laba wiil oo kale. Islamarkiina waxay weydiiyeen waxa ka qaldan ayada, maadaama aysan inta badan ardada la macaamilin. Sidoo kalena kaabagalaasada xilligaa waxay ayada weydiisay, adigu waxaa tahay qofka ugu dhibcaha yar ee fasalka, marka maxaa kaa qaldan? Intaa kadibna Ji waxay ugu jawaabtay inaysan fasalkan ku haysan qof ayada saaxiib la ah, kaasoo mar walba ka caawiya homeworkyada. Maantana sidoo kale waa Maalintii igu farxadda badnayd intaan iskoolkan dhiganayay, sababtoo ah waxaan helay qof i difaaca aniga. Mar kalena hadda waxay u mahad celisay wiilka. Intaa dabadeedna wiilka magac qaldan ayuu ugu yeeray ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay mar walba oo ay garab uga baahatay inuu caawin doono asaga. Aniguna haddaa u malaynaysay inaan wax dana kaa leeyahay, wax dana kaama lihi, sababtoo ah waxaan kuu arkaa inaad tahay gabar walaashay oo kale ah. Jiina markay arrintaa maqashay ma aysan ku farxin, sababtoo ah inkastoo ay fasalkan hal sano dhiganaysay, ardada hal qof oo ka mid a xitaa ma uusan aqoonin magaceeda. Xoogaa kadib markay iskoolka kasoo tagtana waxay raacday baska. Intay baska saarnaydna markay taleefankeeda furtay waxay ku aragtay ogeysiisyo badan. Intaa kadibna waxay ku wareertay isticmaalka applicationka, sababtoo ah taleefankana guduud ayuu ahaa, halka applicationkana uu jaallo ahaa. Maalintii xigtana G iskoolka ayay aaday iyadoo kalsooni badan dareemaysa hadda. Sidoo kalena ugu dambayntii hadda waxay heshay fursad ay dadka kula jaanqaadi karto ayada, maadaama ay hadda Facebooka ka furatay akoon ay dadka kala sheekaysato. Meel kalena wiilkii horey u difaacayay G ayaa wuxuu jaranjarada agteeda ku arkay wiilashii horey u garaacay ayada. Isla markiina wuxuu ku amray inay soo raaligeliyaan gabadha. Intaa kadibna waxay u tageen gabadha, si degdega ayayna u raaligeliyeen ayada, ayagoo hadda qiranaya inay ka qaldanaayeen. Dhinaca kalena wiilka meesha ayuu isaga tagay, maadaama uusan rabin in la ogaado asaga. Meel kalena shirkadda moodalka hadda waxay tababaraysay qaar ka mid a ardada si ay mustaqbalka u noqdaan kuwa xayeysiiya dharka. Xilligaana gabdhuhu waxay sawir ka qaadayeen wiilasha. Si lama filaanana intay wiilasha sawirada ka qaadayeen, waxaa meesha soo maray wiil xiran dharka iskoolka. Sidoo kalena wiilka wejigiisa wax maaskaraa kumaysan xirnayn asaga. Gabdhuhuna markay asaga sawir ka qaadeen, sawirkiisa waxay dhigeen social mediaha, maadaama quruxdiisa ay dadku la dhaceenna sawirkaa wuxuu helay falcelin badan. Muddo kadibna ardada iskoolka waxay basketball ku ciyaarayeen iskoolka. Xilligaana gabdhuhu waxay taageerayeen labada kooxood ee wada ciyaaraysa, ayagoo u sacbinaya wiilka quruxda badan. Intay ciyaarta socotana fasal walba gabdhihiisu waxay taageerayeen wiilasha u ciyaaraya ayaga. Waxaan ogaanaynaa wiilkan basketballka ciyaaraya inuu ahaa arday ku fiican meel walba, kaasoo ay aad u daneeyaan gabdhaha dhan. Maalintii xigtana G intaysan iskoolka tagin waxay aad ugu mashquulsanay isticmaalka taleefankeeda, ayadoo la yaaban applicationka, sidoo kalena isbarbar dhigaysa laba taleefan. Raadin kadibna waxay ogaatay qofka iskale applicationka. Wax yar kadibna markay meesha kasoo tegaysay, waxaan ogaanaynaa qof inuu sheedda sare kala socday ayada. Muddo kadib G markay guriga tagtana waxay ogaatay inay hadda awood u leedahay inay tirtirto akoomada ku jira applicationka. Sidoo kalena waxay ogaatay xog badan oo ku qarsoonayd meesha. Intay applicationka baaraysana waxay ogaatay dhammaan macluumaadka dadka isticmaalay applicationka iyo sir badan oo ku qarsoon asaga. Maalintii xigtay gabadha markay iskoolka tagtana waxay aragtay laba gabdhood oo wax shukaansanaya. Haddana wax badan ayay meeshan ka fahantay ayada. Intaa kadibna waxay tidhi, doqon baan ahaan jiray, wax badanna ma aanan ka garanayn sida loola macaamilo dadka. Hadda kadibna waa inaan wax ka beddelaa habdhaqankayga. Sidoo kalena applicationka intaan isticmaalayay waxaan ogaaday xog badan oo ku saabsan siday dadku u wada sheekaystaan, sidoo kalena ay xiriirada jacayl u wada sameeyaan ayaga. Hadda kadibna waxaan diyaar u ahay inaan dunida u soo bandhigo shakhsiyadayda dhabtaa iyo wanaaggayga. Wax yar kadibna waxay la kulantay gabdho la dhigta iskoolka, isla markiina waxay u sheegtay inay garanayso ayaga. Sidoo kalena hadda waxaa soo dhow dhalashadayda, marka waxaan rabaa inaan idinku casuumo oo aad ka soo qayb gashaan xafladayda. Isla markiina gabdhaha waxay u sheegeen inuusan hadalkeeda cajabin, sidaa darteedna way ka tageen ayada. Intaa dabadeedna G markay fasalka ku soo laabatay, wiil meeshaa jooga ayay weydiisay meesha lagu gado sameecadaha dhagaha. Isla markiina wuxuu u sheegay inuusan garanayn meesha lagu gado dhagaha. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, isku day inaadan mar dambe i weydiin su'aalahan maalayacniga oo kale. Isla markiina waxay ugu jawaabtay, dhammaanteen waan dhimanaynaa, marka intaa ka hor waa inaan wanaag samaynaa, sidoo kalena waa inaan si ixtiraam leh u wada dhaqannaa annaga. Wax yar kadibna arday cusub ayaa yimi fasalka. Wiilkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Miin. Muuqaal ahaanna wuxuu u muuqday qof aamusan, laakiin dadka ma uusan soo dhexgelin asaga. Intaa kadibna Lataad ayaa fasalka ku soo dhoweeyey asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan welwelin, cashiradii ku dhaafana waa lagugu celin doonaa adiga. Isla markiina wiilka wuxuu asaga u mahad celiyey inuu fasalka ku soo dhoweeyey asaga. Wax yar kadibna waxaa meeshaa timi kaabgalaasadda, waxayna u sheegeen dhowaan inay rabaan inay furtaan ganacsi yar. Mustaqbalkaygana waxaan rabaa inaan sidaa ku hormariyo, sidoo kalena waxaan rabaa inaan noqdo kaabgalaaska fasalka. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadha kaabgalaasada ka ah fasalka inay lahayd ganacsi iyo YouTube, sidoo kalena ay dad badan ku xirnaayeen ayada. Letaadna xilligaa wuxuu bilaabay inuu u faano ardaygii cusbaa ee ku soo biiray fasalkooda, asagoo isku dayaya inuu iska dhaadhiciyo wiilka, sidoo kalena uu u sheegay inuu yahay ardayga ugu khatarsan fasalka. Laakiin wiilka cusub ma uusan danaynayn arrinta, indhihiisuna keliya waxay hayeen Jojo iyo kaabgalaasadda, sababtoo aad buu u danaynaya ayaga. Wax yar kadibna gabdhuhu markay fasalka ka soo baxeen, Jojo waxay bilowday inay taleefankeeda la soo baxdo si ay macluumaad badan uga ogaato wiilka. Xilligaana ardada kale waxay ka wada sheekaysanayeen wiilkan ku soo biiray fasalkooda.
Sidoo kalena mid ka mid a gabdhaha fasalka dhigta ayaa xilligaa sheegtay fiidiyow ay soo dhigtay applicationka in laga tirtiray, mana ogi cidda sidaa samaysay. Waxaana ogaanaynaa codka meesha laga tirtiray inuu ahaa cod heesa uu lahaa wiil ka mid a ardada fasalka dhigata, laakiin ma aysan jirin cid garanaysa asaga. Muddo kadibna wiilkaa markuu fasalka joogay, si lama filaana wuxuu u helay warqaday ku qoran tahay inuu yimaado hoolka shirarka. Markuu meeshaa tagana wuxuu ku arkay G, isla markiina wuxuu u sheegay inuu caafimaad qabo hadda, mar dambena ma rabo inaan ku dhibo adiga. Laakiin gabadhan waxay u sheegtay hadda inay asaga rabto inay kala hadasho arrin muhiima. Waxaan u malaynayaa muuqaalkii qarsoodida ahaa ee lasoo dhigay applicationka qofkaa heesaya inuu ahaa adiga. Run ahaantiina qofkaa codka macaan aad bay uga heleen dhammaan daawadayaasha. Aniguna waxaan u malaynayaa qofkaa inaad tahay adiga. Wiilkaanna wuxuu ugu jawaabay maadaama uu xishoonayay inuu ku dhiiran waayo inuu hor imaado dadka, sidoo kalena uu u sheegay inuu yahay qofkaa heesaya. Sidoo kalena marka kale oo aan heesaayo waxaan isku dayi doonaa inaan dib u soo saxo waxyaabaha iga qaldan oo dhan. Intaa kadibna gabadhan ayuu magac qaldan ugu yeeray wiilka. Arrintaa Jiina markay maqashay aad bay uga xanaaqday, isla markiina way ku qaylisay asaga. Intaa kadibna waxay u sheegtay inay iyadu horay u ogay inuu asaga yahay qofka qaaday heesta, sababtoo ah intaanan iskoolkan dhigan jirin ka hor ayaan kula socday adiga. Wiilkaanna maadaama uu hadda ka xanaaqay hadalladeeda nacasnimada ah, wuu ku qayliyey, sidoo kalena wuu ka tagay ayada. Xoogaa kadibna wiilkaa markuu fasalka kusoo laabtay wuxuu bilaabay asxaabtiisa inuu fiidiyow TikTok iskala duuba asaga. Intaa kadibna wiilkii iyo gabadha fiidiyoga iska duubaya markay arkeen ardaygii cusbaa, waxay isaga tageen meesha. Wax yar kadibna wiilkaa qol kale wuxuu kula kulmay G, isla markiina waxay uga mahad celisay imaanshaha uu u yimi ayada, sababtoo anigu ma lihi wax saaxiiba. Sidoo kalena wiilkan waxay u sheegtay inay hadda ogaatay inuu asaga yahay qofkii horey u heesaayey, arrintaa darteedna waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan cidna la wadaagayn arrintaa. Wiilkuna intaa dabadeed wuxuu ugu jawaabay arrintaa inaysan wax weyn ahayn, haddii aa wax weyn u aragtina marar kale ayaan isku dayi doonaa inaan heeso aniga. Intaa dabadeedna G wiilkan waxay u soo bandhigtay inay noqdaan laba qof oo saaxiibo ah, maadaama labadooda aysan wax saaxiiba ku lahayn fasalka. Haddii aad culays ku dareemaysid saaxiibtinimadeydana kuguma qasbaayo, laakiin haddii aad saaxiib ila noqotid waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kuu noqdo saaxiib fiican. Haddana waxaan kuu sheegaya ma huba inaan xaq u leeyahay aniga, laakiin waxaan ogahay inaan ahay qof daacada. Mar walbana waxaan isku dayaa inaan farxad geliyo ardada iskoolka ila dhigataa, laakiin weli kuma guulaysan arrinta. Adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa si aad fasalkan ula qabsatay inaad la macaamishid dadka oo dhan. Wiilkaana maadaama uu hadalkeeda liidnaan u arkay wuu ka tagay ayada. Xoogaa kadibna wiilka markuu u socday xaafiiska iskoolka, intuu waddada maraya waxaa asaga sawirro ka qaadaya gabdhaha iskoolka dhigtaa. Gabdhahana maadaama wiilkan hadda quruxdiisa ay ka yaabeen, waxay u malaynayeen inuu moodel yahay asaga. Muddo kadib markuu iskoolka ka tegay wiilkaana wuxuu ogaaday inuu hadda noqday qof caana, maadaama sawirradiisa lagu faafiyey social mediyaha. Maalintii xigtay markuu fasalka yimina, dhammaan ardada fasalka la dhigato waxay bilaabeen inay ixtiraamaan asaga. Lataadna markuu arrintaa ogaaday wuu ka masaydhay, sababtoo ah hadda wuxuu isku arkaya inuu asaga ka qurux badan yahay wiilka. Wakhti kadibna wiilkan mar kale wuxuu la kulmay G, haddana waxay bilowday inay sabuuradda wax ku qorta ayada si ay wiilkan hortiisa uga qirato jacaylkay u qabto asaga. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.